Saameynta abaarta, Wisil waxay kala mid tahay deegaanada gobolka Mudug, ha yeeshee waxaa dheeri u ah raadadka dhibaatadii ka dhalatay qaraxii iyo dagaaladii ka dhacay degmadan. Halkan waa xaafadda Quracley ee degmada Wisil. 28-kii bishii Juun waxaa ka dhacay weerar argagixiso ay soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa hadda waxaa ka muuqda mahadhooyinka ka haray weerarkaasi oo ay ugu badan yihiin guryaha oo fiiqmay. Dadkii deganaa xaafadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada. Qayb ka mid ah waxay ku nool yihiin guryaha oon dad lahayn, sida ay noo sheegeen maamulka degmada, halka kuwo kalena ay la degan yihiin qaybo ka mid ah magaalada dadka ku soo laabtay ay dulsaar ku yihiin. Xalane Xuseen oo ka mid ah maamulka degmada islamarkaana qayb ka ah odayaasha dhaqanka degmadan ayaa nooga warramay dhibaatada ka taagan guryaha baaba'san ee aan helin dayactir, isagoo dowladda Galmudug iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii dib u dayactir loogu samayn lahaa dadka guryahooda ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii argagixisay ee halkan ka dhacay.
Meeshaan joognaa waa magaalada Wisil. Wisil ammaankeedu hadda waa sugan yahay, waa nabad, alxamdulilah, shukri ilaa waa kugu mahad, waa Ilaahay mahaddiis. Laakiin guryahan hadda dhabarkayga ka muuqda oo baaba'ay, dadkii iska lahaa guryaha qaybihii kale oo aan xabaddu gaarin, qaraxu gaarin oo aan baabi'in bay kula nool yihiin oo dul saaran yihiin. Alxamdulilah, shukri. Marka haddii la yidhaahdo waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay idmo, gargaarka iyo haddii Alla ka dhigo in laka soo gaaro guryahaas baaba'ay, dadkaa dadka dul saaran, in haddii Alla idmo wixii kaalmo geli kara in naloo kaalmeeyo, haddii Alla idmo gargaar bini'aadanimo laga soo gaaro dadkii dadkaasay dul saaran yihiin. Waana nabad qabnaa, abaarana waa jiraan, Ilaahay ha naga bixiyo abaar iyo col, Ilaahu Rabbiyow naga dulqaad. Abaarina waa jirtaa, dadkii guryahan lahaana ilaa 1000 qol waa baaba'day, dad kaley dul saaran yihiin. Marka alxamdulilah, shukri, nabadduna waa Ilaahay idankiisa, Ilaahay waa noo sugay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wisil oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaguna dhankooda codsaday in dadkii halkan waxyeeladu ka soo gaarto guryahooda ay helaan magdhow dhinaca dowladda ah. Si gaar ah waxay ula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagoo halkan booqasho ku yimid intii lagu guda jiray howlgalka xoreynta koonfurta gobolka Mudug.
Sidoo kale waxaa jira duruufo ka jira dadkii horete oo maadaama ay dhibaata ka gaartay dadkii guryahoodii, waxaa jira dadkii soo noqday meel ay degaan inay la'yihiin. Sidoo kale waxaa jira ayana abaaro saameeyey dad iyo duunyo oo deegaankan iyo inta ku hareeraysan intaba. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro hay-adaha ku shuqul leh inay caawiyaan dadka abaaraysan iyo dadka ay saamaysay dhibaatadii ka dhacday 7dii bilood hadda soo dhaafay, qaraxii iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Wisil ay saamaysay. Waxaa jira dad masaakiin ah oo danyar ah oo ku dhaaftay naftoodii, maalkoodii iyo guryahoodii intaba ay ku dhaaftay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hay-adaha ku shuqulga inay dadkaas caawiyaan si dadkaasi ay u helaan guryahoodii horeete, inay sida hoygoodii inay ugu soo noqdaan in nala ka caawiyo. Waxaan rabaa sidoo kale in ayakana baaq u diro dadkii u dhashay degmada Wisil ee dunida dacaladeeda ku kala nool. Waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan dadkaas oo guryahoodii iyo hoogoodii sidii loogu dib loogu soo celin lahaa oo ay lagu sameyn lahaa dib u dhis ama dib u dejin, in ay ayakuna nagala qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hawshaasaan ku howlannahay, nagala qayb qaata.
Waxaa kaloo magaaladan ka jira, waxay u baahan tahay in la caawiyo abaaraha ka jira. Waxaa kaloo ka jira, ii sheeg, saameyn ay ku yeelatay macnaha qaraxii magaalada ka dhacay, guryihii oo baaba'ay. Waxaa kaloo marka rabnaa inaan baaq u dirno dowladda Soomaaliya, midda Galmudug, hay-adaha samafalka ah intaba inay guryahaas baaba'ay ay wax ka qabtaan. Dadkii magaalada intii deganeed intii kale way soo laabteen, way joogaan. Intii guryuhu ay ka baaba'eenna magaalada dhexdeeda ay ku dandareysan yihiin, ayagoo u baahan in guryihii loo dhiso, wax looga qabto. Waxaan kaloo aan u dirayaa, baaq u dirayaa dadka islaamka ah Hay-ado kaliya laguma noole, dadka islaamka oo wax taakuleeya oo wax bixiya. Meel kasta biyo dhaamin baa ka socota, biyaha gargaarka oo islaamku ay sadaqaysanayaan inaan dadka Wisil iyo agaarkeeda jooga ay ku sadaqaystaan. Ugu dambeyn waxaan u hambalyanayaa telefishinka meeshaan ugu soo booqday.
Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, degmada Wisil.